Kani oo ah qabaleega Durdurka ee santarka Gogta ee degmada Harwe, dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya, waxaa soo dhoweyn ballaadhan loogu sameeyey murashax xildhibaan golaha baarlamaanka federaalka dalka Itoobiya Kamaal Xaashi Maxamuud oo ka sharaxan xisbiga BB Barwaaqe ee dalka Itoobiya. Murashax xildhibaan golaha baarlamaanka federaalka dalka Itoobiya Kamaal Xaashi Maxamuud iyo sidoo kale lix murashax oo ku sidkan islamarkaana u taagan xildhibaano golo deegaan ayaa maalmihii u dambeeyey waxay socdaalo kala duwan ay ku gaalabixiyeen deegaanada goobdoorashooyinka oo ay dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya. Markii murashax xildhibaan golaha baarlamaanka federaalka dalka Itoobiya Kamaal Xaashi Maxamuud uu soo gaadhay qabaleega Durdurka ee santarka Gogti, waxaa soo dhoweyn ballaadhan halkaasi ugu sameeyey bulshada kala duwan ee ku dhaqan deegaankaasi oo ruuxaysay caleemo qoyan iyo hadallo soo dhoweyn u badan. Waxaa intaasi kadib murashax xildhibaan golo baarlamaan ee federaalka dalka Itoobiya Kamaal Xaashi Maxamuud iyo sidoo kale lixda murashax ee ku sidkan loo gelbiyey goob fagaara oo loo diyaariyey. Waxaana barbilowga bulshadii kala duwan ee halkaasi ku sugnayd halkaasi kala hadlay gudoomiyaha degmada Harawa, gudoomiyaha degmada Gogti, gudoomiyaha qabaleega Durdurka, maayirka degmada Wajaale iyo sidoo kale maayirka degmada Wabare iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Waxayna dhammaantoodba bulshada ay ku booriyeen inay u diyaargaloobaan doorashada murashaxiinta ka sharaxan xisbiga Barwaaqe ee hormoodka u yahay murashaxa xildhibaan golaha baarlamaanka federaalka dalka Itoobiya Kamaal Xaashi Maxamuud.
Markaa 7 xubnood ayaa degmada Awbarre guud ahaan dhulkii laysku odhan jiray laga soo bilaabo maamulka magaalada Togwajaale ilaa degmada Harawa ilaa degmada Awbarre, saddexdaasoo isku jira ayaa waxaa laga dooranaya 7 xubnood. Golaha wakiilada baarlamaanka waxaa loo dooranayaa 7 xildhibaanka xildhibaan Kamaal Xaashi oo matali doona guud ahaan maamulka Togwajaale, degmada Harawo, degmada Awbarre oo dhan iyo degmada Harawa iyo degmada Dambal, ilaa 4 degmaa laga dooranaya.
Kuwii waddadaa sameeya ee ummaddana wax u qabta Allah idinka dhigo. Anuu tilmaamun baan idin siinayaa iminka.
Waxa weeye codka inuu bixiyo wax macaarada qabaleega Durdur ma lihin, firi laga heli maayo male. Codkana waa la siida xisbiga Barwaaqa, codka la siida waa la siinaya, macaarad male qabaleegu.
Waxaana filayaa santarkan aan joogno, qabalahan aan joogno aan idhaahda ee santarka Gogta hoos yimaada, waxa weeye inaanay wax mucaarada ku jirin baan filayaa, 100%na ay dadku.
Qabalaha ee waxaa nooga qiimo badan guud ahaanba sida qiimaha badan, qaayaha badan.
Inaad maanta sida quruxda badan leh aada noogu soo dhoweysaan qabalaha Durdur ee santarka Gogti, aad baan farxad aan u dareemaynaa, aad baan inaguna u mahadsantihiin.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay waxgaradka kala duwan ee deegaanka iyo sidoo kale guddoomiyaha dhallinyarada beelaha dega gobolada galbeedka Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya Axmed Waadan, waxaana u duceeyeen murashaxa xildhibaan golaha baarlamaanka federaalka dalka Itoobiya Kamaal Xaashi Maxamuud iyo sidoo kale murashaxiinta kale ee ku sidkan.
Waxaan kale wax kale umana soo bixin, xildhibaanadeenna dhammaan dhammaystiran si aan u soo dhoweyno maan soo baxnay, aanan u dhiirigelino. Insha Allah waad soo baxaysaan, waan nii ducaynaynaa. Dadkana waad arkaysaan, jidku siduu yahayna waad arkaysaan, wax inaga maqani ma jirto. Hataa haddaad samayn kartaan, waxaad samayn kartaan markaad soo baxdaan.
Yeedhitaankaan idiin yeedhnay eedna soo ajiibteen baan idinku mahadnaqaynaa.
Marka hore waxaan musharaxiinta ugu ducaynaynaa inuu Ilaahigay xilkaa ku guuleeyo oo aad ku guulaysataan dhammaantiinba.
Waxaanan idinku ducaynayaa Ilaahay idankii, iyadoo curadkaygiina uu iga dambeeyuu ducayn doono. Waxaan idinku ducaynayaa inuu Ilaahay xilkaa idin fududeeyo, inuu Ilaahay idiin sikhiro.
Marno annagu reer Durdur haddaan nahay macaarad ma lihin.
Guntiiyo gabagabadii waxaa madasha ka hadlay murashax xildhibaan golaha baarlamaanka federaalka dalka Itoobiya Kamaal Xaashi Maxamuud, waxaana bulshadii kala duwaneed uga mahadnaqay soo dhoweyntii ballaadhneed ee halkan ay ugu sameeyeen.
Jirkiisa qaraamada jirkiisa Allah u ziyaadiyo. Waa hogaamin adag oo aad reerka u shaqeeya. Ilaahay meel kasta inuu gaarsiin ugu ducaynaynaa. Aad iyo aad ku mahadnaq gaadhaa. Markaa deegaanka waxaa lagu yaqaanaa soo dhoweyntaas. Idinka maadaama maanta anin oranayna doorta, waadna doorateen, haddaadna doornamaba yeedheenba, inaadna doorateen waadna doorateen, ducaad noo yeedheen. Markaa na doorta ma oranaya, qaabkaad u dooran lahayd baan nii tilmaamaya. Oo dad ma tihin dad inaga taagan maan dooranaa mise maya, in lani tilmaamo baad u baahan tihiin. Tilmaamtuna waa saa u sheegeen oo toddobada qofeed halkaa ku aragtay in dhijisan warqad kastoo la ninkan haba ka dhaafina. Haddee tus haddaad timaadana sii raaciyoon warqadaas sawirada iyo buluugga aragtaan ha dhaafina, buluugga nishin ha qabato.
Keenna waxbarta, keenna waxbaranba, xitaa dad fahma.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga Horn Cable TV, qabaleega Durdurka ee santarka Gogti ee degmada Harawey, dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya.